Xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kalfadhigoodii ugu horreeyey saaka yeeshay, isla markaasina waxaa guddoomiyaha maxkamadda Somaliland u dhaariyey xildhibaanadaasi. Intaasi kadibna waxay xildhibaanada cusub ee golaha wakiiladu ay iska dhex doorteen shirguddoonkii hogaamin lahaa golaha, waxayna guddoomiyaha golahaasi u doorteen xildhibaanada cusubi Cabdirasaaq Khaliif oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee Waddani. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolkani Gabiley, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, oo qaar ka mid a warbaahinta halkani kula hadlay, ayaa hambalyo u diray iyo bogaadin.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa guulaystay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland baa guulaysatay maanta. Maanta waxaa guulaystay Somaliland ayaa guulaysatay. Waxaynu u barannay oo aynu soo maray baarlamaan iyo waxaynu kala garan weynay golihii sharci dejinta iyo xukuumaddii oo isku milmay baynu kala garan weynay. Maanta waxaynu helaynaa maanta golo sharci dejin oo saxa ayaynu maanta helaynaa. Waxay ku qurux badan tahay marka saddex dhadhaar weeyi, muxuu ahaa, dowladdu waa garsoorka, xeer dejinta iyo xukuumaddii. Haddii laakiinse guddoomiye baarlamaankiina uu noqdo xukuumaddii uu noqdo, guddoomiyihii baarlamaanka xukuumaddii uu noqdo, wixii way isku milmayaan, meeshii awoodihii iyana way ka baxayaan. Maanta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaystay, shacabkii isbeddel doonkahaa baa guulaystay. Maanta isbeddel baa guulaystay, waana ku hambalyaynayaa. Waad ogeydeen maanta tanaasulka badan ee uu Cabdirisaaq muujiyey, waad arkayseen. Maanta hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Sidoo kale xogayaha beeraha ee xisbiga mucaaridka UCID, Shacay Maxamed Muuse, ayaa isaguna hambalyo u diray shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada ay maanta ay doorteen.
Guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, mudane Cabdirisaaq Khaliif Axmed, waxaan leeyahay waxaad gudateen waajib dastuuri ah oo idi saaran. Runtii dee mar haddii maanta laydin dhaariyey oo isdoorateenna golaad noqoteen, waxaad dhaafteen halkii kala qaybsanaanta iyo ololaysiga. Waxaan hambalyeynayaa sida fiicane laysku hambaliyeeyey musharaxii Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu u hambaliyeeyey Cabdirasaaq Khaliif ee gobonnimada lahayd. Waxaa kaloon hambalyeynayaa sidii gobonnimada lahayd ee ku-xigeenadu isku hambaliyeynayey markii ay kala guulaysteen. Marka waxay tilmaamaysaa bisaylka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadhay arrimaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka.
Maanta waa maalin taariikhiya runtii. Waxa ay farxad weyn u tahay dhammaanba golaha baarlamaanka sidii nabadgelyada ahayd ee ay u dhacday doorashadii maanta ka dhacday shirguddoonka lagu doortay golaha baarlamaanka. Anigu inkastoo aan ahaa dadkii ka mid ahaa taageersanaa muxaafidka ama Faratoon watay, haddana dimuqraadiyaddu sidayna farayso waxaan ku qasbannahay oon hambalyaynaynaa hoggaanka loo taagay farta ee maanta ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif ayaan hambalyaynaynaa.
Guuleed Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.